Inta ay dayactirtaan, berrina inta loo yimaado cagaf la mariya, la yidhaha albaabka ka soo baxa, ka war.
Waqti muddada 90-ka beri in wax yar loogu daro. Dadka Soomaalida isku mid maaha, dadna lacag haystaan, dadna lacag ma haystaan, waxay cunaan laayiin.
Hadal dhabaan ka soo yaray maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan guriyaasha danta guud in la dayactiro muddo 90 beri ah, waxaana guryaashaasi degan dad danta yar oo aan awoodin in guryaashaasi ay dayactiraan, waxaana dadkaasi la daala dhacayaan raadinta nolol maalmeedkooda. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka aragtay dhiibtay hadalka ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo la hadlay raadiyo TV-ga Danan, hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Arrinka gobolka Banaadir ka soo yeeray ma siduu hadalka u dhegan yahay mise sidii saxdaa? Horta dadkan guryaha danta guud ku jiro way fara badan yihiin. Guryaha danta guud kuwana waa nool yihiin oo waa dabaqyo sida Bangaariyada Africa Village, kuwana inta la tirtiray yaah ayaa la degay, kuwana meel cidlaa aheeda guryaha laga dhistay. Marka horta kuwa loo socdo yaa ee lala hadlaayo ayaan fahmi lahayba. Marka haddii ay tahay kuwa dhismaha intaasoo sano ku jiro laleeyahay ha dayactirtaan, iyagaa loo sharciyeynaa, arrinkaas waa macquul. Laakiin ha dayactirtaan berina waa kaa saaraya miya hadalku? Halii fahansiiye. Waxaa micnaha hadalka dowladda inay caddeysaan la rabaa moogtahay. Waxa ha dayactirtaan, markaad dayactirataan kabacdina waan idiin sharciyeynaynaa oo guryaha waan siinaynaa, war macquul waa. Markaas hantidooda way ku bixi karaan, way dayactiran karaan. Laakiin haddii inta ay dayactirtaan berrina inta loo yimaado cagaf la mariya, la yidhaha albaabka ka soo baxa, ka war. Marka sidaasaan leeyahay, ma garanaysaa, bal inay labadaas kala caddeeyaan ayaan dowladda maaragtay u weydiinaya.
Dadka Soomaalida dad sabool eh iyo dadaan wax haysanin aa jiro iyo dad masaakiin eh aan badnayn guryaasha oo kire, guri kire haysa ee cunto haysan oo guriga degan. Dadka isku mid maaha, dadna lacag haystaan, dadna lacag ma haystaan. Dadka waxaan leeyahay waqti muddada 90-ka beri in wax yar loogu daro. Dadka Soomaalida isku mid maaha, dadna lacag haystaan, dadna lacag ma haystaan, waxay cunaan laayiin, gurigeedu joogaan.
Waan gartay, dad dan yar ayaa degan guryaashaasi. Dadkaasi danta yar ma awoodaan in guryaasha ay dayactiraan?
Qof aan haysan inuu wuxuu cuno oo iyo koronto iyo biyo wuxuu iskaga bixiya isku mid maahan dadka. Dadna sabool waa, dadna hanti haystaan. Muddada dadka waa hantida yar aan wax haysan saboolka in muddada loo dheereeya aad u jeclaan lahay oo uga codsanaa.
Gobolka Banaadir horta sida loo ka muuqato waa guryihiisu aad u burbursan yihiin oo burbur zaa'id ah ka jira. Haddii la dhaho hala dayac tiro oo hala nidaamiyo, wax dhiba ma keenayso, magaalka qurxinaysaa. Marka horta 90 beri aaday u yar tahay oo dadku dad oo wadanka dad aan faqiira waayo, dadku lacag ma wada haystaan. Waxay noqon lahayd in waqti badan la siiyo ama maalgelin loo sameeyo ay ku sameeyaan intaas guryaha ku dhisaan oo kale ama ay ku dayactiraan. Laakiin haddii la 90 beri ku dhisa, waxay noqonaysaa in waqtiga oo aad ugu cariiri ugu yahay aysan macquul ahayn. Laakiin si guud markii loo fiiriyo, dan guud laga fiiriyo, aad u fiican tahay oo waddanka qurxinaysa, magaalada qurxinaysa, nidaamka magaalada saxaysa. Laakiin gobolka Banaadir waxaa laga rabaa muddadaas waa ku yartahay, muddo ka badan inuu siiyo, waayo dadka bangiye iyo maalgelin in waxay u baahan yihiin wax lagu qurxiyo guryihii, waayo 90 beri laguma dhisi karo. Rooma hal maalin laguma dhisan la dhahay, marka 90 beri laguma dhisi karo guriga.
Muddo 90 beri ah ayaa maamulka gobolka Banaadir u qabtay dadkaasi danta yar, waxaana maamulka gobolka Banaadir laga codsaday in dadkaasi danta yar ay u turaan. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, raadiyo TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.